Gabadhii ku matashay Soomaaliya tartankii caalamiga ee Mrs Africa 2025 ee lagu qabtay Calabar, Nigeria, ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulanto, kadib markii ay ku guuldareysatay in ay ka mid noqoto boosaska ugu sarreeya ee tartamadani. Fadlan, intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, subscribe-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Haddaba waa su-aal xiise leh oo u baahan in si qoto dheera loo eego marka laga hadlayo sababaha gabadhani Soomaaliyeed ay u guuldareysatay tartamada quruxda. Waxaa jira dhowr arrimood ee isku dhafan, ha ahaato dhaqan, diin iyo siyaasad bulsho iyo caqabado kale oo dhaqaale. Inkastoo aysan jirin cadeymo rasmi ah ama cilmi baaris qoto dheer ku salaysan oo si gaar ah u sheegaya sababaha gabadhani Soomaaliyeed ee ugu hoos baxday tartamada quruxda, haddaba waxaan soo koobaynaa dhowr qodob oo aan isdhihi karno sababtii ka dambeysay in ay ku guuldareysato tartanka quruxda Afrika. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa dhaqanka iyo diinta. Saad ogtihiin, tartankani badankooda waxay ku lug leeyihiin muujinta jirka, taasoo si toos ah uga hor imaaneyso aragtida diinta Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Qodobkeena labaad wuxuu leeyahay ma aysan haysanin taageero dowladeed iyo mid bulshaba. Marka loo barbardhigo ka qaybgalayaasha kale ee ka socday dalalka Afrika, Caaisha ma aysan haysanin taageero muuqata oo ka timid dowladda Soomaaliya. Inta badan tartamayaashu waxay la yimaadaan kooxo xirfadaysan sida kuwa make-up artist-ka, kuwa design-ka iyo kuwa style-ka ka saxo tartamayaasha, halka gabadhani ay u muuqatay mid markaasi iyadoo keligeed isku tiirsan, dadaalkeedana gaarkana ay muujisay. Qodobkeena saddexaad oo aan dhihi karno way ka dambeysaa guuldarada gabadhani Soomaaliyeed waa khibrad la-aanta caalami iyo tababaro xadidan. Gabdhaha tartamada quruxda u matala dalalka kale waxay maraan tababaro adag oo soconayo muddo bil ah ama sanado, halka Caaisha aysan haysanin waayo aragnimo caalami ah oo hore. Qodobkeena afraad waa saameyn warbaahineed oo aad iyo aada u hooseysa. Warbaahinta Soomaaliyeed kuma dadaalin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wacyiga ku saabsan tartanka iyo matalaada Caaisha. Halka tartamayaasha kale ay helaan taageero online ah oo weyn, Caaisha waxay wajahday caqabado warbaahineed. Qodobkeena shanaad waa cadaadis iyo cambaareyn kaga timid bulshada Soomaalida. Caaisha waxay la kulantay cadaadis bulsho oo xoog leh. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkay ka qaybgalkeeda mid aan la jaanqaadi karin qayimka diinta iyo dhaqankaba. Taasina waxay keeni kartaa in maskax ahaan ay u dareento kelinimo, taasoo saameyn ku yeelan karto kalsoonideeda dhanka iyo tartanka. Haddaba daawade, intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad subscribe ii saarto, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.